Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ahay, waad jecel lahay inaad like saartaan, sii share garaysaan, dhagdhag ma garanaysa. Waa idin soo horfadhiyaa, qisaan idinka sheekeynayaa, like-tuna dhib bay idinku haysaa, soo cajiib maaha? Hahe, sidaa daraaddeed waxtar bay noo tahay like saara. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu inaan qiso cajiiba idinka sheekeeyo, aad la yaabi doontaan. Nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah ayaa wuxuu ka yimi dhinacaas iyo meel la yidhaahdo Shalambood buu ka yimi. Shalambood laftigeeda maaha, laakiin Shalambood meel ku dhow buu ka yimi. Laakiin magaalo weyn dee, macnaha la oran karo meel xoogaa weyn Shalambood baa u ahayd. Waa intii burburkii ah. Ninkan wuu soo baxay, wuxuu yimi magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso hadduu yimi, meel roodhile ah ama rootile ayuu wuxuu ka bilaabay shaqo. Marka gelinka hore aroortii salaada subax buu roodhi gaari gacan kusoo qaadaa, suuquu ka iibiyaa. Maray barqadii markuu dhammaadana dib uu u noqdaa. Duhuradii meelahaas oo kale markay casarkii gaarto buu soo qaadaa. Shaqadiisu waxay ahayd isagu inuu iibiyo, inuu dubo, inuuba shaqadiisu ma ahayn, qaadidaa keliya. Ninkii meesha lahaa furinka ama meesha maaragtay lagu dubo roodhiga ayuu gurigiisa ku noolaa, laakiin wuxuu yidhi iibi keliya bes. Dad uu ku kalsoon yahay oo kale oo shaqadan yaqaana intuu ninkani tababaranayo ayaa shaqada marka u sii waday. Dad badan baana meesha ka shaqeeya, 10 isagoo kale abaa jooga oo Boosaaso afarteeda koone la kala aada oo gaari gacanlayaal roodhi qaada. Meeshu waa meel weyn. Wuxuu sidii ahaadaa marka duhurkii markay tahay, nin wuxuu ahaa aad wuxuu u yaqaanaa banooniga, kubadda aad u yaqaanaa oo laacib ah. Marka duhurkii markay tahay baa dhalinyaro meesha horteeda meel dhinaca bay banooni ku dheeli jireen. Waa nin yar oo markaa 17, 18 jir weeye meelahaas ninku. Markaa wiilku meeshuu soo nimankaasi wuxuu yidhahdaa boos isiiya, dhagdhag gaagaabay baa lagu ciyaaraa. Marka gaagaabaydii buu wuxuu ka yahay xidig. Marka bafafafo dhag, waa meel Ilaahay wax ka wada, ninka inuu laacib yahay bay ciyaalkan arkeen. Marka duhurkii markay tahay, inta badan xilliga xagaaga oo kaleeta Boosaaso waxaa lagu ciyaaraa xeebta. Markay dib u noqdaan biyuhu baa lagu ciyaaraa xeebtaasaa garoon ah. Marka wuxuu yidhi garoonkaas baa dhallinyaradii ii kaxaysteen, waxay dhaheen kaale qolaan la soo ciyaaraynaa. Waa garoon, waa xeebta dhexdeeda, xeebta weeye afkeeda macnaha, meeshaasaan ku ciyaaraynaa buu yidhi. Dhowr galbood baan meesha, dhowr galab maaha, duhurkii weeye, xilliga duhurkii ah baa lagu ciyaaraa buu yidhi. Marka iyadoo xagaa ah baa xilliga halkaa lagu ciyaaraa, because waxa qabowga dabaysha ka soo dhacaysa badda oo biyaha soo kormara baa qabow, qabowgaasay iyaguna ku ciyaarayaan, waa dhalinyaro. Marka wuxuu yidhi halkaa anagoo saa ugu dheelayna ayaa waxaa dhacday buu yidhi maalinkii dambe meeshii baa laygu bartay, dhalinyaro badan baa baratay, ciyaalka xaafadayduna way yaqaanaan. Ninka buu yidhi meesha leh aan u shaqeeyana nin aada u wanaagsan wey, shaqadeedana kama soo dib dhaco, dhididkan iska keenaa, waa imaadaa, khalaas, shaqadeedan hore ka galaa. Iyadoo lay bartay buu yidhi xaafadii markii aan joogay aada layga bartay iyo dhalinyaradii oo aan dhalinyaradii isku milanay oo habeenkii dee aan magaaladeeda ula baashaal tago oo nin sportsaan noqday, dhalinyaradii baan dhex galay. Ayaa waxaa dhacday maalin dambe anoo banoonigii dheelaya oo banoonigii iska dheelaya oo kubaddii dee ciyaaraya oo dhag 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 wareejin iyo adduunya maaragta ku jira baan waxaan ka war helay qaac qaac, ul baa nin ii saarsaaray buu yidhi. Cunug yaroo kale Kuwii ila jiray aniga kooxdayda iyo dagaal baa la galay. Saddex nin bay isugu kay tegey, nabaraa lay gaarsiiyey, dhiig waa laysoo qaaday buu yidhi, cusbitaalkaa lay keenay, meesha waa laysoo tolay. Anigu meeshaydii baan imi, nabarkii ninkii wuu arkay, dee waa xanuunsanahay, nin baa i dilay, kaalay halay geeyo buu yidhi ninkii ninkaan dilay oo ninkii meesha lahaa. Wuxuu yidhi ilowba ilow waa in aabihii lay geeyaa. Cunugii yarka ahaa nimankii baa garanayay, dhallinyaradii sportska, hebel iyo hebel iyo hebelku waa ninkani, dee wuu garanaya waa inay hebel iyo in hebel. Ciyaalkii wuxuu yidhi kaalay iyo ah, markaasaa la yidhi hebel nin sheikh ah oo la yaqaan wiilkiisaa la yidhi weeye. Ninkiibuu u tegey, hadduu u tegey ninkii wiilkii, ninkii uu tegey wuxuu yidhi ninkan wiilkaagaa dilay waa kan. Ninkii waa wadaadkaa waa yaabay, nin sheikh ahoo ganacsada aad buu uga naxay. Marka markii la yidhi wiilkaagaa dilay oo nabaradan ku dhuftay, waxay la noqotay wax maaragtay aada u xun dee, waana wax xun. Wiilkiisii buu u yeeray, maxaa ku dishay baa layidhi. Wuxuu yidhi ninkan aniga waxaan uba qabayba hebel, waa ku qaldamay, qalad baan u dilay macnaha. Yaab, aabihiis mucjisay ku noqotay iyo ninkii dee, war ninkan reer koonfurka ah oo koonfur ka yimi oo see ugu qaladaa ninka aa sheegaysa? Ninka uu sheegayaana waa ini hebel hebel oo la yaqaan oo ini hebel ah oo ay yaqaanaan labadooduba ay garanayaan oo aabihiis ay garanayaan, isaga ma yaqaanaan laakiin aabihiis ay garanayaan, oo aabihiis nin caana dhalay oo magaalada degan waayahay oo ganacsado ah, ganacsado weyn ah. Ninkaas wiilkiisa bay isu eg yihiin, banooniguu dheelayey, wakaa waa soo gaaday buu yidhi. Marka ul baan la dhacay oo adaa dilay haa, oo ninkaasaa u dishay oo aabihiis dee ninkiina maxaa idinka dhexeeya adigu ha weydiiye, laakiin ninkan xoogaa baa la siiyey waana la daweeyey, dhiiggiisiina wuxuu yidhi waan ku siinayaa. Ninkii uu sheegay wuxuu yidhi anuu meeshayda ka shaqeeya. Cunugu meeshiibuu marka ka shaqaynayey muddo hadduu ka shaqaynayey, ninkii ganacsadaha ahaa baa wuxuu yidhi niihow, cunugii buu u yimi, lacag buu u keenay, wuxuu yidhi adeer waxaan rabaa inaan diyadaada ku siiyo oo wadaadda kuu geeyo oo laguu soo simo xaqa aad leedahay, xaqaagu inta uu noqdana inaan ku siiyaan rabaa. Wadaaddo marka sima baa loo geeyey, waa la simay, dhiiggiisii baa loo simay, lacag badan bay u noqotay. Wuxuu yidhi hadde lacagta qayb baan ku siinaya, hadda qaybna mar dambaan ku siinaya. Waaye ninkani wuxuu u diraa meeshii dee ay reerkiisu deganaayeen buu lacagta. Marka waxaa jira taarkii, may maqashaa, may maqashaa, haa, laba wareeg 15 9 9 9 eber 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 wareegii, ma garanaysa, kaasaa jiray. Waa ma garanaysaa xilligii burburka uu markaas laga soo kabkabanayay wey, waa markii laga soo kabkabanayay, ilaa hadda waa jaban yahay oo lagama kaban, laakiin macnaha waa xaaladii 99-kii weeye. Xaaladdu aad bay markaa weli ma garanaysaa, burburka waxaa lagu jiraa dee 10 sano, 9 sano. Marka waa marka xoogaa maamullo meela laga dhisdhisanayo, oo tusaale ahaan Puntland oo kale waa markaa markii maamulka la dhisay. Waayahay, wiilka taarkaasaa la isticmaalaya, taarkiibuu wiilku diraa marka buu hooyadiisu u diraa, wax u diraa iyo walaalihiis. Marka ninkan hooyadiis intay dhashay isagaa ugu weyn, isagaa nin weyn u ah, isagaa macnaha macquul u ah, oo wuxuu yahay nin ma garanaysaay macquul ah oo markaas booskii aabbaha oo kale laga rabay isagaa u jooga oo biila hooyadiis. Lacagahaasuu iska dirdiri jiray. Maalinkii dambe odaygii wuxuu yidhi maandhow ka waran, odaygii weeye dhiigga uu ku lahaa baa wuxuu ku yidhi ma samayn kartaa meel buu waardiye uga baahday, guryuu dhisanayay. Marka guryuhu uu dhisanayay wuxuu yidhi odaygii wuxuu yidhi dhismayaal baan sameeyaa, dhismayaasha aan sameeya. Marka guryuhu odaygu dhisi jiray oo sii gedi jiray oo dhisi jiray oo sheeko noocaas odaygu jira. Wuxuu yidhi ka waran haddii dhiiggaagina waa ku siinaya, laakiin haddaad guryaha aan dhisayo aad waardiye ka noqotid kana shaqaysatid, shaqaalaha ka mid tahay, markay shaqaaluhu kala tagaana waardiyaad ka noqonaysaa.
Meesha aad waardiye ka noqotid, kadibna aad saa samaysid. Wiilkii sidii buu yeelay. Odaygii wadaadka ahaa buu wuxuu u noqday nin shaqaale u ah. Muddo adigu dhowr bilood ah buu shaqadii gacanta ugu hayay. Hadduu gacanta ugu hayay muddo dhowr bilood ah kadib, odaygii shaqadii guryihii iyo maaragtay xoogaa wixii waa soo yaraadaa. Ninkii ka teg, roodhilihii ka teg, tanaa uga lacag badan roodhilaha iyo tan waardiyaha ah, tan waardiyaha baa u lacag badan. Laakiin ninkii waa nin dhalinyara ah, waa nin sports ah, waa nin magaaladii oo dhan jeceshahay, waa loo yeertaa, hebelow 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 baa laleeyahay, waa loo sacaba qiracdaa moogta. Marka ninkaani xaafadda uu ku nool yahay maahaane, garoonka weyn oo magaalada garoonkeeda weliba ma tegin. Naadiyo waaweyn baa jira oo ka ciyaara. Ninkan xaafaddii uu joogay markaas baa waxaa la yidhi, naadi baa wuxuu yidhi, "Inaad noo ciyaartid oo garoonka aad tagtid baan rabnaa," garoonka weyn oo magaalada markaa laga ciyaaro. Isagu in markaa xaafadda inta lays ballamiyo uu aado iyo way dhacdaa. Laakiin waxaaba ku qataaran 90% meel lamuu aado oo banooniga wax ka mashquuliyey ninkii waardiyii ku saaran yahay, oo hadduu ka tago guryahan iyo waxaan la dhisayo waa la xadaya. Maalinkii dambe odaygu Dubay buu iska aaday, mudduu maqnaa dhowr bilood, adigu 9 bilood meelaha markuu shaqadaas ku jiray, xoogaa wuu ka helay, laakiin wixii baa isu keeni waayey. Odaygu wuxuu yidhi, odaygiibu wuxuu ku yidhi, adeerow, anugu nin dhalinyaro ah baan ahay, sports baan ahay, anigu qaad ma cuno, sigaar ma cabo, balwad ma lihi, keliya balwadeedu waa kubad. Inaan banooni kamalka inaan saa u riixo maahane, kamadaaryahaas maahane, shaqo kale melihi aniga, wax kale oo balwada ma isticmaalo. Sidaa daraaddeed meeshaana waa ku qataarnahay, oo dee meeshii anigii haddaan ka tago waxbaa la xadayaa, alaabtii baa la xadayaa. Ana nin dhalinyaro ahoo banooni u baahan baanahay, shaqadan qof kale, anugu shaqo kale raadsanaya, qof kale u doon. Odaygu mid qaraaban qansaxa oo maaragta iska adigu meelihiisa ka yimi oo laakiin ah qaraabadiisa ah buu booskii ku wareejiyey. Isagiina wuxuu yidhi, marka haddaad tegaysid lacagtaadii baan ku siinayaa, laakiin dee adeerow nin shaqaysta. Odaygu marka wiilka weli waxaa u harsan nabaradii lagu dhuftay, lacag badan baa loo xukumay, nabaradii lagu dhuftay lacagtoodii baa u harsan. Wuxuu yidhi shaqayso, shaqo caadiya shaqayso. Wuxuu yidhi waayahay, anugu anaa shaqaysanaya, lacagiisii sandaqad baan furanayaa, waa kan. Ninkii sandaqad buu wuxuu ka furtay xaafadii uu yaqaanay buu meel sandaqada ka furtay oo raashinka iyo adduunya wax ku gadgado. Qolla waa ka degay dhag, xaafadii buu sandaqad wuxuu uga furay. Maxaa kaa galay? Odaygii lacagtiisii buu markaa faraha ka geliyay. Wiilkii baaqi baaba lacagtiisa uga haray, laakiin sandaqad weyn buu furtay. Dhallinyaradu waxay noqotay meel inta laysugu yimaado dhallinyarada isboortiga ka duusho, waxay noqotay meel banooniga lagaga sheekeeyo intay yimaadaan dhallinyaradii. Meel balbala weyn buu u sameeyey, balbaladaasaa laysugu yimaadaa, dhallinyaradu waa iska sheekaystaan, waana u dukaan isaga. Nin dee dhalinyaro ah oo ganacsanaya weeye, ganacsigiisii buu iska wataa. Dhalinyaro uu fahmay marka, nin dhalinyaro ah isfahmeen oo awalna ay roodhilo isla ahaayeen, waa isfahansan yihiin, buu wuxuu yidhi niyow ila shaqay. Shaqadiisii buu ninkan wuxuu yidhi igala qabo, maadaama ay maaragtay meesha xoogaa keligiis uusan ka shaqayn jirin, ka shaqayn karin. Ninkaasaa marka kala shaqeeyey. Qayb dhalinyaradu shaaha iyo dumnada iyo ku ciyaarto buu samaystay. Qaybtaasuu cunugu u qaabilay, wiil ku kalsoon yahay buu ahaa. Marka shaqadiisii buu iska watay. Halka kanna waa sandaqa dukaan u ah oo raashinka iyo alaabaha ganacsiga yaryar oo dhan magaranaysaa. Subaxdii buu tagaa magaalada bakhaarada, wuu soo adeegtaa, wuu yimaadaa dhag. Siduu ahaa ninkan marka waa nin laga bartay magaalada, waa laacib farta ka xiran, Oo ciyaalka xaafadda, laakiin weli aan magaalada si fiican looga baranayn, xaafaddan aada looga yaqaan. Markaana 3 sano iyo bar, 4 sano magaalada markaa jooga, isbixin karaa. Ninkii gabar buu guursaday, iyaduna deegaamadaas ka timi buu guursaday. Gabadhii meeshii bay la gadaa. Marka waxaa la yidhi, ilowba ilowniyow, banooni baan ciyaaraynaa, naadi baa xaafadda ka dhisan. Naadigaa waxaa la yidhi, niyow, shaqsi kaa laacibsanay xaafadda ma joogo, waa inaan raacdaa. Marka waa dhaliye waalan oo aad banooniga maarata. Garoonkii weynaa baa la tegey. Ninka kan dabaysha ah oo wax qaban kara iyo wax raacan kara iyo midna aysan jirin, kubaddaba aan lugtiisa loogu imaanayn, dhab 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 dhab, waa laacib bele ka dhacday. Ishaa lagu wada dhuftay marka garoonkii. War waxaas muxuu ahaa? War kaas muxuu ahaa? War ninkaan naga qabta, war raaca, war war. Sheekadii baa meeshii waxaa ka dhex bilaabatay inuu ninku hebel u ekaa. Waa ninkii berigii lagu qalday cunugii ninkan dilayay, odaygii wadaadka ahaa wiilkiisii oo ninkan dilayay, ninkii uu ku qaldayay oo isaguna kubadda halkan garoonka laga yaqaana, oo dee nin garoonka isagu iska deganaha, laakiin farta ka xiran, balaaya ka dhacday oo laacib ah, wuu u eg yahay, waana sidiisoo kale, waa laacib. Marka ninkan wuxuu ka ciyaaraa afka hore, waa dhaliyo waala. Ninkanna wuxuu ka ciyaaraa dhexda, maca dhalin buu isku daraa. Labadii nin waa laba nin oo isku ciyaar dhow, waa laba nin oo aad isugu eg, aad isugu eg. Ninkan marka markuu xoogaa sandaqadiisii wixiisa u kala kaceen oo xoogaa maaragtay dhiigsaday, waaba kii oo meeshan taagan, inuu hebel uu egyahay ninkan. Waxay noqotay in ninkan iyo ninkan, ninkiina wuxuu noqday nin famous ah, sababtoo ah galab markuu soo galay, galabkii dambe waxaa leeyahay shidada badnaa goolasha dhalinayay, macnaha ilaa naadiyaa iska hor imaanaya. Dhowrkii naadi oo wada ciyaarayay, ninka naadigaas laacibkaasay wataan, goolasha ninkaasaa u dhalinaya, ninkaa laynaga ilaaliyo wey. Ninkii war hebel buu egyahay, hebelkani waa hebel caanka ah garoonka oo la yaqaan. Ninkaas garoonkii meesha wuxuu yidhi, meesha aalamiitada anoo jooga, macnaha oo dharkii loo labisanaya, aalamiinta maaha, laakiin meeshii labis macnaha aan kula labisanaynay anoo joogaa ninkaan iimi, anaaba yaabay buu yidhi. Ninkaan saa inta u fiirshay waan ka sii jeestay. Wuxuu yidhi labadaa ilig oo fool oo hore baa jaban oo si fii camala u jaban isaga ninkan wiilkan. Haddii ilkaha laga reebo, anaa yaabay yaabay ninkan sidaan isugu egnahay baan la yaabay buu yidhi. Waxay igu noqotay macnaha in ninkaan nin aad aan isugu egnahay inuu yahay baan arkay. Marka buu yidhi ninkan waa reer bari, aniga laakiin waxaan iska ahay nin reer koonfur ah oo lahjadaydu waa koonfur, isagana waa reer bari. Yaabayo ninkii waa isbaranay. Isagu ma ciyaarayn buu yidhi oo uu iska labisnaa, laakiin banoonigii meesh baan isku baranay, banoonigii baan galayoo qabta qabta, oo ninkaa naga raaca, ninkaa naga raaca buu yidhi. Meeshii wuxuu yidhi waa dareensanahay, waxaa lagu talagalay in aniga macnaha laba ama saddex mararka qaybtood laygu raaco. Marka aniga banoonigaygu waa taabasho iyo fakasho, wax kaleba maaha, iyo boos qaadasho, intaasaanba ku dheelaya buu yidhi, inaan banooniga dhiibo kadibna boos qaato, lay dhiibo, markaa waa fakaday, haddaan fakadana markaas buu yidhi maca salaama, sheekada laba Cali isweydiin mayso oo dee waxa weeye dhalin unbay soo istaagaysaa. Wuxuu yidhi waa badinay, waa soo baxnay. Marka buu yidhi annaga markaan soo baxnay oo xaafadayda ay soo baxday oo aanu taagannahay final, anigii baan waxa noqday buu yidhi caan baan noqday, caan dhalay oo dhallinyaradii banooniga dhexdooda waxaan ka noqday nin aada caan u ah. Dhallinyaradii ninkaa magacaygii baa la wadaa. Magacaygii haddii la sisito, awal hebel two koobi bay ii bixiyeen, koobi macnaha hebel koobigiisa.
Ninkaasay koobi ma garanaysaa iiga dhigeen. Magacaygii anigu aan lahaa waxaa ka xoog batay, maadaama wiilkan kale aan isku egnahay uu naanays leeyahay, naanaystiisuna ay caan tahay, meesha garoonkana laga yaqaan, baa anigii lay bixiyey. Tusaale ahaan haddii Balaag la dhihi jiray, Balaag two baa lay leeyahay. Anigii baa ninkii magaciisii laygu yeerayaa. Sheekadii waxay socota, waxay socota, waxay socota, waxay gaartay anoo sandaqadaydii fadhiya oo shaqaysanaya oo dhallinyaradii kuwii aniga asxaabtayda ah oo magacayga yaqaanay oo aan dee isku akornay baan oran karaa, macnaha intaasoo sano aan meel wada joognay, inay anigii magacii ninkaa iigu yeerayaan oo hebelow, hebelow, hebelow leeleeyahay. Wareeggii wuxuu yidhi koobkii baan qaadnay, inkastaan waxba dhalin waayey oo sheekadu noqotay rigoorayaal inta tagtay aan markii dambe aanu anagu ku guuleysanay, annagaa badinay buu yidhi. Laakiin waxaanu ku badinay gool kulaad, macnaha gool kulaad baan ku badinay buu yidhi. Magaaladii oo dhan iyo dadkii oo dhan waa lay bartay. Ninkii dhallinyarada ahaa oo aan isu ekayn oo magaciisa laygu yeereeyey ayaa waxay noqotay inaan ogaaday sheekadii laygu dilay waxaan afaaraan inay ahayd ninkan dartiis. Waa iska sheekaysanayo, nin hadda ka hor baa aniga dartaa la ii dilayo, waa kan oo ma garanaysa. Marka wuxuu yidhi baabuur buu soo kaxaystaa, baabuur markuu soo kaxaysto wuxuu iigu yimaadaa markay tahay fiidadkii. Wuxuu yimaadaa marka meeshayda oo dhallinyaradu banooni kaga sheekayso oo dhalinyaro isugu timaado, kubaddii uun laga sheekaynayo. Ninkii waa isbarannay, si fiican baan isu sii dhexgalay, waa issii baranay, asxaab baan noqonay. Adigu wuxuu yidhi aakhirkii waxay gaartay wareeggii dambe oo la qabanayay, kii annagu aan ku guulaysanay maha, wareeggii dambe bay waxay noqotay in aan anigii iyo isagii aanu isugu nimaadno naadi kale, oo isaguna naadigii u shaqeyn u ciyaarayay uu ka wareego oo naadi kale uu yimaado, aniguna aan kii kaga daba tago oo aan isku naadi noqono labadayadii. Marka waxaa dhacday buu yidhi in buu yidhi xoogaa aan sports baan ahay, laakiin ay dhacdo mararka qaybtood dee qof maaragtay anna weerar baan ahay inta badan buu yidhi, oo jugtaydaa badan, macnaha weerarka inta badan buu yidhi mid baa iska kaalaadaya, mid baa intaan hormaro buu yidhi dhowr jeer hormaro ama ma garanaysaa si maaragtay garoonka lagaga qayliyo ama maaragtay buu yidhi shaafta ila kacaya, ma garanaysaa. Marka waxaan dareemay buu yidhi ninkan haddii aniga wax maaragtay tusaale ahaan wax la yeelo oo kale inuu aada uga gugubanayo oo dagaalamayo, sidii macnaha dad walaalo ah oo hooyo wada dhashay oo kale inuu iiga naxayo, inuu isoo dhaweysanayo oo ummadda inaan uga dhawaayo. Marka isagii waa dareemay, aniga laftigayga marka waxaa isku arkay buu yidhi haddii buu yidhi waxa jiray buu yidhi mar maalin buu yidhi ay nin isdireen baa jirtay. Marka nin dhib badan buu ahaa buu yidhi ninkaas. Waxaa dhacday buu yidhi isagoo sii jeeda in gadaal nin kaga yimi oo uu feer ku boobay. Marka buu yidhi anigu geeskan oo kalean taagnaa, feer buu ku boobay, nin baa feer ku boobay, wuu ku kacay buu yidhi. Marka ninkii buu iska dhacshay buu yidhi, mid kalea ugu tegey, kii ugu tegey isma ogeyn buu yidhi, kii ugu tegey baan anna ku bilaabay buu yidhi. Marka dhowr jeer oo aan arkay ninkan oo kale inaanan iscelin karin mararka qaybtood, inaan anigii hadday qof wada murmaan oo kale in anigii si wax iqaadayaan aanan garanayn baan dareemay buu yidhi. Marka go'aan baan gaaray buu yidhi. Waa dambe marka sports baan iska ahaa, xoogaa waa soo cuslaaday buu yidhi, oo dhinacii banooniga gaabis baa wax yar iga galay, laakiin buu yidhi nin magaaladii degay Gabadhii waa ii dhashay, ilmo kale ii dhashay, magaaladii nin degan baa noqday, ilaa 4 caruura ay ii joogto. Go'aan waxaan gaaray buu yidhi marka hooyaday iyo 2 caruur ay dhashay in aan soo wareejiyo oo aan u soo wareejiyo Boosaaso ayaan go'aan ku gaaray buu yidhi. Marka hooyaan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyay, waxaan rabaa inaad Boosaaso usoo wareegtid oo Boosaaso timaadid baan rabaa, waa kan imow. Marka buu yidhi aniga caruurtaas labada caruur hooyo dhashay wax badan baan ka weynahay, mana aha iyagu isku aabbe ma nihin, laakiin isku hooyo oo keliyaan ah. Hooyo waxay tiri marka buu yidhi Boosaaso waa imanaya, laakiin waxaan la hadlayaa adeer baan la hadlayaa. Adeer waa nin beeraley ah oo meeshaa beera ku dhaqda, xoolana haysta. Adeer wuu diiday. Hooyo si kasta anna waa ku dirqiyay, hooyo meeshaan waa ka shaqaystaa, hooyo meeshaan waa ku ma garanaysaa, waa ku ladnahay, waa kaa, waa aniga idinka biilka idin soo diray, ma fahmaysaa, kama imaan karo, dukaan baan ku leeyahay, waa ladanahay, 4 caruura igu dhalatay, dhul baan gatay, guri baan ka dhisan rabaa, hooyo imow. Calaa iyo taxaal muddo haddaan hooyo ku celcelinayay buu yidhi, waagii dambe way iga ogolaatay hooyo inay soo guurto, laakiin adeerkii baa lakad ku noqday, labadii caruur ahaydna cidla ugama soo dhaqaaqi karto. Maalin dambe ayaa anoo suuqa maraya Boosaaso, hooyana ay leedahay waa imaanaya, oo muddo ay ugu qaadatay ilaa 8 bilood camal, ay mar walba leedahay bishaan xagee ka dhacday, saan weeye, marba ay wax ii sheeg sheegayso. Ayaa maalinkii dambe buu yidhi waxaan arkay islaan ayaa waxay i tiri xijaaba sidata, ayaa waxay igu tiri inta halkaa garabka ah buu yidhi saa iiga taabatay, bay tiri war maxaa meesha ka soo doontay? Marka aniga buu yidhi bakhaaradan alaab ka gadanayay, khamiis baan sitay iyo cimaamad, xaggaasoo kale iga soo aragtay. Cimaamaddu madaxa iima xirna buu yidhi, dhinacaysaa igu saaran tahay, mar waa iska qaaday halkaas, xaggaa kore iga soo aragtay, waa ii timi, garabkay igu dhegtay. Waana islaan qama ah macnaha oo aada u xijaaban, asturan oo islaan weyn ah, halkaa garabka ah bay igu dhegtay oo tiri wareere maxaa meesha ka soo doontay? Waa fiiriyey, fiirintaan fiiriyey baan anigii waa la yaabay buu yidhi. Marka dib bay iiga booday, alla eeda raalli ahow bay tiri, sababtoo ah iyadu waxay ii qabtaa buu yidhi waa hebel hooyadiis oo suuqay waxay ku haysataa meel weyn oo weelka iyo lagu gado wax noocaasa iyo adigu dukaan jumlada wax lagu iibiyobay, iyaduna wax ku iyadaa meesha iyaga iskale, laakiin meeshaasay iyadu wax ku gadanaysaa maamadu, oo banaanka waxa u yaallaa weel oo meeshaanay islaanta joogtaa. Ma aqaani buu yidhi anigu, laakiin way iga naxday, aad bay iga naxday. Alla eeda raalli ahow bay i tiri, waa kugu qaldamay. Ilkahan marka, ilkahan baa isaga jaban. Anigana wuxuu yidhi bartaa suulka ah baa waxa imaqan, intaa hore baa imaqan oo gacanta midigta ah. Islaantii buu yidhi waa iga tagtay, meesheedii bay fadhiisatay. Anigu waa arkay inay islaantu iga naxday oo igu qaldantay. Markaas aniga buu yidhi qaladka hebel laygu qaldamayo buu yidhi waa antala dhaaf, xadkii bay ka baxday oo qof kas dad badan oo yaqaan oo baa igu qaldama. Marka buu yidhi waa gartay inay hebel imooday. Aniga alaabtaydii baan rartay oo gaari gacan ku rartay, waa iska baxay buu yidhi. Markaan baxay kadib waa iska tegey.
Islaantu marka buu yidhi, dee sheekada iyadaa markii dambe uga sheekaysay, laakiin wuxuu yidhi islaanta qalbigii baa isrogrogay, wiilkii wiilkaygii weeye, waa wiilkaygii, waa wiilkaygii bay kaga dhigtay islaanta. Islaantu xaafadday tagtay, gurigeeday tagtay, odaygii bay u tagtay, waxay tiri maanta waxaan arkay hebel, wiilkii hebel ahaa baan maanta arkay, wiilkaasi magaaladu jooga hala raajo. Asxaabii, qisadu waa dheeraatay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Part 2 bay yeelan doontaa insha Allah, waana ku gabagabeyn doonaa haddii Ilaaha idmo. Intaas ku gabagabeyn doontaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanti.